Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamuud Cali Hayste Ramaax, oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay waaran xadhig qabashaha u soo jartay, ayaanu maraanu maanta ku booqanay gurigiisa magaalada Berbera isagoo ku sugan. Waxaanu wax ka weydiinay xadhiggaasi lala maagan yahay iyo weliba waarankaasi la sheegay in loo soo jaray sida ay wax uga jiraan. Waxa aanu kaga jawaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waarankaasi sida aniga bay soo gaadhay wuu jiraa, mana ihi nin ku cararaya. Waaran baa laguu soo jaraya, askari baa ku daydayaya. Wiiggii hore dhowaan bay ahayd maalintii dhoweyd ee madaxtooyada gudaheeda laygaga lahaa xabad baanu halkan kaaga dhufan ee madaxweynaha walaalkii igu lahaa. Iminkana waxa iisii xaqiijiyeyba guddoomiyahayagii iyo labadii xusbi ayaa la fadhiyey madaxweynaha. Way u sheegeen oo arrinkaasaa saaka la sheegayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi haayo, waa sharci. Markaa isagaa soo jaray waaranka, ama baashaha soo maro ama ha soo maro, dee waxa weeyaan eg dalka nin baa haysta. Wax kasta oo dhaca iyo cid kasta oo wax tirsataana waxay ka tir waxa weeyaan oo sharci darro lagula dhaqmaa madaxweynaha mas'uulka ah, ama baashaha soo maro ama taliyaha CID da ha soo maro ama taliyaha qaybtaa lala hadlo ama maayar yaroo magaalo joogaha lala hadlo. Waxa weeyaan waddankan cid baa loo doortay oo mas'uuliyaddiisa iyo inuu ilaaliyo sharciyadda dalku ay saaran tahay. Taasina waa maxaa u sheegaysaan dhaliisha. Anuu xusbi qaran baanahay, mas'uul xusbi baanahay, inaan sheego dhaliilaha dawladdu leedahay wax kale iska daayo. Khudbaddiisii ugu dambaysay dee ummaddu raalli kamay ahayn, ummaddu midnimo raalli kama aha. Tii maalintii horee jiddaanu sheegnay wuu ka xanaaqay, wuxuu ka xanaaqsan yahay dekeddii noocii la doonayay uma dhismayso, waddadii waa madaxweynaha. Marka dhaliishiisa la sheego ayuu damqadaa. Taasina hadduu xabad la yimaado iyo hadduu jeel la yimaado, mid ay naga joojinayso waajibaadka naga saaran ee aanu annagu isa saarnay ee uu qorayo dastuurku ma aha adeer mid cagajuglayn iyo hanjabaad iyo tan wixii loo soo maray keligii baa isla malaa waad soo halgantee. Dalkan waa la wada leeyahay, waxa weeyaan cidna ugu habran mayno. Baashana waxaan xusuusinayaa 26kii maalmood ee marqaan layga haystay markaan ka jawaabi waayey ee falcelin samayn waayey iyo xumaanta adiga iyo qoyskaagu samayseen, inaad maanta adiga laii soo kaa marana waa anigaan Ramaax ahayn oo abti kaa dhigtay. Iyadana jawaabteeda waad heli doontaa. Mana noqonayso kani dal la isugu cagajugleeyo. Nin waliba in yaroo qorraxdu ka soo baxdo, in yaroo dushiisa ku beegan wuu leeyahay, waanuu taagan yahay. Ma dhacayso, waa ayaam. Aniga maanta waxay iila mid ahayd markii la ii sheegay waaranka ayaa runtii waxaan xusuustay nin baa wuxuu igu yidhi ha imanin buu igu yidhi iyo joog. Waxaa xusuustay kelmad maalin Cigaal nagu yidhi. Wuxuu yidhi markaan Abudabay soo marayaan Hindiya ka yimi ayaa laygu yidhi waa lagu xidhayaa ee maxaad meeshii ka doonaysaa? Afweyne uga tegi maayo buu yidhi, uga tegi maayo Maxamed Siyaad Barre, uga tegi maayo dalka. Muusow tan lagaaga tegi maayo, adigaa tegaya, adigaa tegaya. Ka maxkamadda xun ee dambe la saari doonaana waxa weeyaan xukunkii dulmi ku kacba waa lagula waa la iska celin doonaa, waanay dhacaysaa. Timekaaguna maanta durba 3 sannadood ayaa hadhay. Aniga waa ogeydeenoo maalintii ugu horreysa anaga yidhi sharciyaddii dalkuu ka baydhay. Sharciyadda dalku maaha kolba sidii aad doonto.
Maxamuud Cali Hayste, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxa uu sheegay marnaba inaanu ka joojinayn dhaliisha xukuumadda haddii uu xidhan yahay iyo haddii uu dabadda joogaba, isagoona tilmaamay inaan xadhigga iyo cagajuglayntu marnaba aanay ka joojinayn dhaliilo muuqda uu sheegay inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ka muuqdaan.
Kolba sidaa doonto maaha, waan wadaynaa dhaliisha, annagoo xidhan baan wadaynaa. Haddaad xabad isticmaasho in badan baa naga dambaysa adeer. Maaha wax adaa necbaa xadhigga, adaa necbaa, waynu isgaranaynaa. Waxaan aaminsanahay aniga 10 years baa la xukumay, gamba maa noqon, xadhig diyaar baan u nahay.
Waayo guddoomiye, yaa kula soo hadlo kuu sheegay in waaranka?
Adeer waxa ii sheegay dee waxaan ahay nin madaxa oo mas'uula Mas-uuliyiintii kale ee meesha joogtay ayaa ii sheegtay isaguna inuu arrinka daba taagan yahay oo maalin walba leeyahay maxaa loo soo qaban waayey. Waan ogahay inuu madaxweynuhu yidhi soniga kuu sheegaya labadaydii xusbi baa la fadhiyo yidhi waa sharci waaranka loo.
Waaye xogaye, fariintaada u dambaysa imika waxaad tiri safar baan Hargeysaan tegayaa, xaruntii CID dee waaranka lagaga soo jaray iyo xadhiggii baad tegaysaa.
Adeer,
Fariinta u dambaysa aad bulshada u sheegaysaa maxay tahay?
adeer, wax kasta oo jiraba gunteeda waynu gaadhaynaa, waanaan tegayaa. Anuguna lagu cabsiinayo Hargeysaa soo gelin waaran baa kuu yaalee miihi tii Cigaal baan ka shigaal qaadanaya, looga tegi maayo. Adeer, xadhigu ragga ma cuno, ma cuno. Kii xadhigga necbaa ayaa isleh cid buu waxyeelayaa. Waxa weeyaan waa sharci wax lagu kala baxayaa. Sharcigiina dee haddaanu ahayn xukun qarqooshkan uu maroorsaday ee nooc walba guddidii baanu aqbalnay, haddana waan diidnay. Tan baan samaynay, waan diidnay. Taas waa wax u yaalla ummadda reer Somaliland inay wada aragto oo loo midoobo sidii dulmigan iyo cadaalad darradan laysaga dulqaadi lahaa. Inkastaan xildhibo waadhine waa 2 sannadood, lix sanadkii saddexaad baa socda haddaan idhaahdo been ma sheegaya. Waxa hadduu bilowgoodu bilaabmo dhammaadkeedina waa berrito wixii Ilaahay gaadhsiiyo. Sanadkii saddexaad baa lagu jiraa, waa 700 oo habeengebigeedaba waxa u hadhay xukuumadda Muuse ama Kulmiye ee daalimiinta ah. Anigu Cigaalna waa la shaqeeyey, waa loo og yahay. Dalkan waxaanu u tarnay iyo waxaanu ka gallayba waa la ogyahay. Waa ka mid oo dee raggaanu iska soo horjeednay, isagaa ka mas-uulahaa, isagaa ka mas-uulahaa. Inta Hargeysa lagaga soo adkaaday oo Xasan Yoonis kaga soo adkaaday ayuu annaga noo dhiibay inaannu annagu iska hormadoobayno Xasan Yoonis. Tii aargoosigeedu waa tuu aniga gebi laygaga sameeyey, laakiin buuggaygaan ku qoro waan faahfaahin doonaa. Nin walba wuxuu galay iyadoo aan been ahayn ayaa la sheegi doonaa. Tana si fiican baan isu difaaci doonaa. Wax allaalo wax laygu leeyay oo dembiga oon dalka ka galayna ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.